Bismillaahi araxmaani araxiim. Wararka deg dega aan idiin hayno qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ciidamo u dirsaday Baydhabo si doorashada halkaasi ay u waardiyeeyaan qofka isaga uu doonayo, iyo Lafta Gareen oo si cad u sheegay inay sugayaan doorasho un inay ka bilaabato Baydhabo, ciidankiisuna ay soo geli doonaan. Waxaan ku hayaa, daawada, ciidamadii maanta Baydhabo laga dejiyey, ujeedka loo geeyey iyo qorshayaal ay dowladdu damacsan tahay. Faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale aan ku hayo waxaa qeyb ka mid ah Madaxweyne Xasan iyo dhulboobka Muqdisho oo xad ka dhaafay, iyo habeenkii xalay ahaa cuqubo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galabsatay. Xog dheeriya ayaan kaaga hayaa. Mucaaradka dowladda oo si adag uga jawaabay hanjabaadii ka soo yeertay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo fadeexeyn xoog leh oo hadda ka socota beesha caalamka oo lagu dacweeyey Fiqi. Qodobadaas ayaan rabaa inaan faahfaahin dheeriya kaa siiyo ee soo dhowow, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale ciidamo u dirsaday magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidan lagu qaaday diyaaradaha noocyadooda kala duwan, gaar ahaan diyaaradaha waaweyn ee militariga iyo kuwa helikabtarada ah, ayaa laga dejiyey magaalada Baydhabo, sida muuqaalada idinkaga muuqata. Ujeedka ciidankan loo geeyey magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay inay tahay in doorashada maamulkaasi ammaankeeda si weyn loo sugo. Dhowaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in magaalada Baydhabo ay joogaan ciidan aad u yar oo dowladda oo keliya ka amar qaata, iyadoo laga duulayo in shaxda Cabdiraxmaan uu siinayo Lafta Gareene ah inaanu ciidan xooggan joogin Baydhabo. Dowladdu waxay xoojisay ciidankii halkaasi joogay, waxayna Baydhabo ka dejisay maanta ciidamo cusub oo haramacad ah iyo kuwo cusub oo militari ah, sida muuqaalada idinkaga muuqata. Ciidankan waxaa sidoo kale ammaankiisu ay sugi doonaan si gaar ah Aadan Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay dhisayso. Doorashada maamulka Koonfur Galbeed waxaa dib u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba siyaabood aawadood ayaa la soo welinayaa. Midda koowaade, inaanu doonaynin madaxweynaha in doorasho halkaasi laga qabto ka hor inta aanay heshiis doorasho aanu gaarin mucaaradka iyo dowladda, taasi oo dhib u keeni karta madaxweynaha. Midda labaad ee ah in uu doonayo in Aadan Madoobe halkaasi doorashadiisa wax cad ay kala saxiixdaan ka hor inta aanu doorashadaasi la qabanin. Labadaasi sababba dowladdu waa ay u hakisay doorashadii halkaasi ka socotay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ammaanka halkaasi si weyn loo adkeeyo. Lafta Gareen oo dhowaan waraysi bixiyeyna wuxuu sheegay in ciidankiisu ay ku soo wajahan yihiin magaalada Baydhabo, ay qabsan doonaan, mar kalena isaga madaxweyne loogu yeeri doono. Xaaladda oo halkaasi taagan, cabsidaasi oo jirto, dowladdu waxay ka duuleysaa in dhaqdhaqaaq ciidan oo awood leh halkaasi ay soo galaan, waxayna ka arrintaas iyadoo ka duuleysa ayay ciidankan idin muuqda maanta halkaasi geesay. Muuqaalka ciidankan oo dhammaystiran qeybaha dambe ee muuqaalka ayaan kuugu soo gudbinayaa, daawade. Hase yeeshee, xaaladda Koonfur Galbeed ma Lafta Gareen ayaa ku adkaan doonaa mise Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku adkaan doonaa? Waa arrinta ilaa hadda la hadal hayo. Daawade, xaaladda Koonfur Galbeed yaa ku adkaan doono? Aragtidaada qeybta faalada waa nagula wadaagi kartaa. Kaasi waa qodob. Qodobka kale ee xiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaa noqotay dowladda ugu beenta badan ee ebid soo marta Soomaaliya. Marka laga soo tago hadallada madaxweynaha uu iskhilaafayey, xitaa dowladda dadkii ka shaqaynaya ayaa been badan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir dhowaan waxay soo saareen in dhilboobkii la joojiyey, laakiin xalay habeenkii saqdhaxa waxaa guryaha loogu dhacay carruur yaryar oo degmada Dayniile ku sugan, waxaana laga berekiciyey guryihii ay degganaayeen. Dowladdu waxay sheegtay in cagafta la joojiyey. Cagafta haddii la joojiyey, maxaa dhulalkii ku diray? Waa su'aal taagneed. Waxaa la soo werinayaa in dowladda sababtii ay u tiri cagafta waan joojiyey ay ahayd cabsi ay ka qabtay mucaaradka, maadaama mucaaradku xilligaasi ay qorsheynayeen barnaambaxa weyn waa 10-kii Mey eena soo dhaaftay. Haddii sidaasi ay dhacday, dowladda Soomaaliya markii mucaaradku barnaanbixii ay ka baaqdeen, sidii ay rabeenna ay u dhici weysay, cagaftii halkeedii ayay ka bilowday. Haddaba ma dhihi karnaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dowladdii ugu beenta badneed ee ebid soo marta Soomaaliya? Haddii madaxweynihii been sheegayo, wasiirkii gaashaandhigga been sheegayo, wasiirkii howlaha guud been sheegayo, guddoomiyihii gobolka Banaadirna been sheegayo, dowladdan waa dowladdii ugu beenta badneed mayse dhihi karnaa, daawade? Xamse Cabdi Barre oo la dhihi karo waa shaksiga ceebka saliinka ee dowladda ku jira, isagana dhowr mar ayuu sheegay in dowladnimada intuu ku jiray ogaal inaanu u ahayn qof si cad loo dulminayo, aanun raali ka noqon. Xamse beri ma ka noqon karaa dulmiga hadda socdaa? Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag, daawade. Janalkan haddaad ku cusub tahay nagu soo biir oo aragtidaada, daawada, qaybta faallada Nagula wadaag. Qodobka kale aan raba inaan kula wadaago, mucaaradka Soomaaliya ayaa ka jawaabay cabsidii ama hanjabaadii uu usoo diray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Hanjabaadii uu soo diray wasiirka gaashaandhigga ee ahaa madaxa la idinka jibinayaa, hadda waxay leeyihiin gebi ahaanba hanjabaadaasi waa in meesha laga saaraa. Ceeb ayaa ka dhalatay. Beesha caalamka Soomaaliya ayaa loo turjumay hadalkii wasiirka gaashaandhigga. Hadalka oo turjuman muuqaalka laga sameeye waa kan idin muuqda. Subtitle wax la yidhaha ayuu leeyahay oo beesha caalamka ayaa loo turjumayaa. Beesha caalamka hadday aragto in mucaaradkii loo fafakanayo oo hanjabaad loo dirayo oo waa laydin dilayaa la leeyahay, tallaabo inay qaadayso ayaa u muuqataa. Haddaba ma la dhihi karaa Fiqi waa wadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mucaaradka uu ku soo jeedinayo, dowladda uu ku soo jeedinayo mucaaradka? Sidan oo kale dowladdii Farmaajo ayaa mucaaradka sahashatay. Cali Yare Cali, guddoomiyaha xilligaas jira, ayaa Xasan Sheekh ku sheegay inaanu ahayn nin qori qaadan karo, inaanu dagaalami karin, Caydiid oo kale ahayn. Laakiin markii hanjabaadaasi iyo yasitaankaasi kadib, Muqdisho waxaa ka dhashay kacdoonkii caanka ahaa ee Badbaado Qaran. Hadda mar kale ma ka dhalan kartaa Badbaado Qaran magaalada Muqdisho? Waa hadalhaynta ugu badan ee hadda taagan. Mucaaradka hanjabaadda dowladdu ay u dirayso awooddooda ma ku soo bandhigi karaan? Waa su-aal indhaha lagu wada hayo. Ha yeeshee ilaaya hadda mucaaradku ma aanay qaadan tallaabo military ama tallaabo ciidan ama tallaabo amni. Waxaa marar badan wasiirka gaashaaniga uu sheegay, uu yidhi waa laydin madaxaa laydinka jibinayaa, yahuud maatiin ayaa laydinka keenayaa, gacmaha laydinka jibin doonaa. Adiga ereyo badan oo handadaada ayuu wasiirka goofagaaraha kaga dhawaajiyey. Dad badan ayaa su-aal ka keenay hadallada wasiirka. Wasiirka gaashaandhigga ma amni dagaalada dalka ayaa loo diray mise waxaa loo diray mucaaradka? Ma wasiir warfaafin ba mise waa wasiir gaashaandhig? Su-aal dad badan ay isweydiinayaan, laakiin ilaa iyo hadda aan loogeyn halka uu ku dambeyn doono xaaladda mucaaradka iyo dowladda. Daawada, ma qabtaa in dowladda mucaaradka ay ka badbadinayso, xitaa madax qaabka ay u hadlayso ay zaa'id tahay? Ma qabtaa, daawada? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa. Qodobada kale aan ku haya, maanta Muqdisho waxaa ka dhacay kulan si weyn looga hadlayey ama loogaga arrinsanayay sida looga hortagayo Al-Shabaabka isu soo dhiibaya, sidee loo xakameyn karaa inaanu nimankan dowladnimada ku biirin, inaanu nimankan. Kulan weyn oo ay soo agaasimeen xarunta Tubsan ee lagu dhaqan celiyo Al-Shabaabta isu soo dhiibtay ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Agaasimaheedii ayaa hadlay. Qaybta dambe muuqaalka ayaan kugu soo gebagabeyn doonaa. Daawade, aragtidaada nala wadaag. Sidee kula muuqataa ciidanka cusub ee laga dejiyey Baydhabo? Sideed u aragtaa? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa. Dhanka kalena, daawade, aragtidaada nala wadaag. Sideed u aragtaa mucaaradka hanjabaadii ay ka jawaabeen ee Fiqi? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergaree. Waxaan rabaa inaan kugu soo gebagabeeyo Madaxweyne Lafta Gareen oo sheegaya in Baydhabo uu ku wajahan yahay. Qaybta faallada, Baydhabo Lafta Gareen ma geli karaa? Nala wadaag aragtidaada, ila daawo.
Magaaladii banaankeeda iyo magaaladaba waa joogaan. Wadanka waa weyn yahay, waa fidsan yahay. Ninkii yaqaanaa yaqaano. Ciidanka iga amar qaata magaalada qayb ka mid ahay joogaan, haddaba waa joogaan. Magaalada banaankeeda waa joogaan, meel 5 kilomitir u jirta waa joogaan, meel 10 kilomitir u jirta waa joogaan. Anigana ciidamada Koonfur Galbeed oo dhan baa iga amar qaata, ma ogi kuwaas keliya maaha.
Maxay u joogaan meesha?
Waxay u joogaan, waxay diidan yihiin duulaanka qaldan oo uu kusoo qaaday Xasan Sheekh iyo qabsashada la qabsaday iyo qarnigan 25aad haddaa la isqabsanayo, la isgumaysanayo iyo diidan yihiin. Gumaysi diid waayo, taladooda ayagaa iskale. In inta la qabsado Faaraxow loo soo diro Mahad Salaad iyo yarkii militarigii joogay, maxaa magaysi, taliyaha militariga laga dhigayay, loo soo diro ayada oo ay joogaan dad siyaasiyiin ah, mas-uuliyiin ah, la yiraaho annagaa arrintiina gelayno, annagaa idin dhexdhexaadinayno. Intaasay ka tegeen.
Ciidankaagu waa dagaalameen sidaad og tahay, oo meelo kala duwan bay maalinta doorashada Baydhabo gudaheeda xabad baa, banaankeeda dagaal baa ka dhacay, maalinta saraakiishaa dhimanayaan dagaal baa dhacay. Maxaa u dagaalamaysaan?
Waxaan u dagaalamaynaa gobonimo doon baana. Waxaan diidaynaa duulaankan qaawan, waxaan diidaynaa edabdaradan lagu suubinayo dadka reer Koonfur Galbeed, waxaan diidaynaa shacbiga annaga iyo dhulka annaga la duleysanayo, waxaan diidaynaa riwaayadan beenta ah oo Xasan uu inta ku jilaayo baraankiga ahoo uu rabo mashruuciisa inuu ku gado. Waxaan diidaynaa waxayna Soomaali oo dhan qabin inaan annaga keliga annaga aan qabno. Annaga Soomaaliyaan la midnahay. Waxaan meel ay ka socdaan ma aragtay adii durbaantan ma jirto meel ay xukumayaan nimankan hadda aan kuu sheegayo oo kaleo Soomaali ama garanaysaa Ma jirto. Marka waxaan diidayna waxaa weeye, annaga waxaan xaq u leenahay dad jiro oo reer Koonfur Galbeed la yidhaahaan nahay.